Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Kenya iyo intii aynu ka gaadhno. Kenya waxa ka socda aafooyin baa iyadana ka socda. Shacabkii baa kacay oo ku kacay maamulkii oo dee meeshii ila waa Africa, waa garanaysaane, nin waliba markuu qabsado xaafadiisa unbuu meeshii geeya, waa dhaqan ay iska leeyihiin. Ummaddaasina way kacday, Soomaali iyo hantideediina way burburiyeen. Magaalada Nairobi ee cariga Kuukuuyo, Islii iyo dhulkaa sheegi jirteen, dabaqyadii iyo meheradihii bugaabug degaan baan ahay, maad iska celisi, yaa lagu soo cararaya. Ninka Soomaaliyeed buu xiniya wey, siduu dhabarka uga toogto, siduu u dhaco, siduu u handado, wax cid kale oo ay ku qaabilsan yihiin wallaahi ma jirto. Inaanay eeg, waxaan Soomaalidan idin barayaa saaka, xiniyaha iyaga unbay sule, hantidoodaa la burburinaya, ku dhiman maayo, ku jahaad maayo, waa hantidiisii. Waa marka quree naftaada iyo maalkaaga lagu soo dirtay, jahaad kuu furan yahay. Waa yaace, sawaaxiligiina waa gurta siday caadadu ahayd, ila waa looga cararay. Markaa waxaa leeyahay hasha geeleeda diidda, geeleeda hasha diidda ee geel kale u oloshaa, afartaba afartaba dab laga saar, way abaha seegtaa. Gurigiinna markaad diidaan ee gurigiinni nacdaan oo idinkoo intaasoo kun oo magaalo, xeebo, webiyo, beero leh, dal kale aad dhistaan, ama South Africa dheh oo ha laydinku gubo, ama Nairobi dheh, ama meel kaleba dheh, ha dhowtana laydinku gubo, gurigiinnana aad ka tagtaan. Ya horta dhibaatadaasa idin dambaysa. Ninka gurigiisii nacay meel laga neceb yahay buu tegaya. 100 jeer baan arkay oo ay yidhahdeen Soomaali baa qabsanaysa Kenya, waxaan ma adkaysan karno. Nimankii Ugaali, nimankii Ugaaliyaa garanaysaa. Gurigiinna markaad diidaan, gurigiinna ee aad dab ku shidaan, ee aad guryo kale oo ajinabi la addoonsanayo baad loo soo doonanayaad, taasaa ka hesha inaad xor noqoto oo aad tallaabsato oo aad qofka ag maraysaa, qof as garanaysaan uu noqdo, ma ogolidin. Waayo daciif baa tahay, daciif. Wadaadda yararoo garan waaweyn oo keliyu naaxeen, haa, guryahaanu ka dhisaynaa Nairobi, Berlin, gymkii buu leeyahay, magaradii buu leeyahay, nigis buu leeyahay. Maad ka dhisatid guryahaaga alla calaamo kaa ifiy oo googo oo qurune. Hasha geeleeda diidda ee geel kala welosha, afartaba afartaba dablaga saar, way abaha seerta. Markaa nima dhul way dhaceen, way baabi'iyeen suuqyadii, waanay ku socotaa, waana la soo saarayaa Soomaaliyagow. Nimankaasi way tashadeen, nimankaasi way tashadeen in ay ku fidayaan, dabadeeto ay qabsan doonaan. Taasi horta halkaa qodobkaa dheh, waa Nairobi. Ceelkii Itoobiyana uuro way karkaraysaa, anna waan babinaya ya iladadii abeesada malmal iyo dibqaad hoo isku shidan, isku shidan baan ku idhi, ku wiirsaday dhiladayda waxyeelaanaan u geersan. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Ilaahay isku kiin rog, ila dhibaatada yadaa ku raaxaysanaysaan. Walle adna ma ladaan, walle walle Etoobiya Kenya adna ma ladid. Noloshaadu waxay ku xidhan tahay Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta. Intay Soomaaliya saa tahay, adigana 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 ya. Taasina waa qodobo. Waad arkaysaa dee, afka un baanay ka bixin Itoobiyana. Fudh ninkii Electriya, ninkii Tigrey, ninkii Fano, Oromada jamadeedii iyo qaar kaloo badan. Ya waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Maxay nimankeenii wariyaasha ahaaye Iminka wariyaal ma jiraan, waa ciyaal yararoo TikTok layaaleh. Nimankii dee cilmiyada ee soo bartay yaa waxay odhan jireen warkiioo kooban, haatanna isagiyo fidsan. Intaasi markaasaa adduunyada intay galaan bay hadhowna localka u soo geli jiray. Waa hagaag. Marka taasi waa deriskeenii iyo rogmadka ku socda oo aynu daa Soomaaliya hala government noqonay, ma Kenyaan government noqonay iyo Ethiopia lagu kala dareeraya, waayo waa 200,000 oo qurumoodoo meela iskaga yimi. Annagu qurun quraanno amaan istillo amaan istayno, qurun quraanno oo abaar haddii waqooyi ku dhaco koonfur buu gurmanaysa, iyagu male gurmad. Wallaahi inaan idin sheegay, nin nimanka heerar ee Oromo ayaa ii sheegay, wuxuu yidhi gambar baanu isugu fadhinaa buuri. Amxaaradu jaanis yar bay raadsanaysaa, Tigraygu jaanis yar, Canfartu jaanis, Soomaalidu jaanis, anna Oromadu jaanis, midba mid buu gambar ugu fadhiyaa buuri. Idinku dad isku mid aad tihiin, waa idinkaa waxba isma samaysaan, annagu isma bixinayna buuri, ilaa ubadkaanu cunayna. Amxaarada intaa in laga danka hela buuri. Ka warrama, waa dadka halkaas ayaa doonaya inay igu berkanaasaan. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Aanu galo ilaa anigu waan ka naxaa dhiigga Soomaaliyeed, waa dadkaygii. Nimankii Hartiyo iyaguna iswalaaqaya oo baal siyaasada oo qarmuun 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 oo magacoodii iyo nasabadoodii ka tago, iyagiiba isu soo baxsaday. Eeg, baashu inay wasaq tahay baan idiin sheegaya. Imise jeer baan idin ruuxan iskaga hadha, waa nin ha raacina, war bahashani waa dheerti wey. Marka waxaan leeyahay Hartiyo, siyaasadani way baaba'aysaa, laakiinse magaciinu ma baaba'aye, wuxuun la hadha oo baashan ayaan isku keen qarribin. Shalay baa nala dagaalamaysay, hiil Harti, hiil Harti, hiil Harti. Waxaa maraya Cumar Maxamuud, reer Khalaf baa maraya, Ciise Maxamuud baa maraya, Dalle Maxamuud baa maraya, Dashiishlaa maraya. Maantana idinkiiba iskala fadhaya. Bal xaggaan idiin raacaa? Ya adaa soo sheegi. Ahey ahey, taasina waa qodob. Aanu galo Hargeysa. Waxaynu arkaynay magaalada Caynaba oo ay leeyihiin xeryooyin baan ka dhisayaa. Hadday dhegaysta Habar Jecloy, Cumar iyo reer Yoonis oo si wanaagsan ii dhegayso. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta, Cumar iyo reer Yoonisow, imaqal. Xerya haddii laga dhigo aafooyinkay keenaysaan idinka sheekaynaya. Haddaba ilaa waan idinla hadlay. Marka ugu horeeya red baa saaran, loomana ogola horumar. Haddii laleeyahay wasaaradaha la qaybinaya oo waxaa la siinayaa Saraari iyo eeriyadeeda wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkeeda iyo wasaaradaheeda iyo waxeedaba halkaasa laga dhisaya, ahla wasahla. Ciidamaan se dejinaya, wax la yeelayo la aqbalaya maaha. Sababtaan loo aqbalayn baan kuu sheegaya iyo dhibaatooyinkay leeyihiin. Xeryo ciidan waynu garanaynaa. Waxa idinku badanaya been idiin sheegi maayo oo waana ogaan doontaane meel ku qorta Soomaaliya hadhow egeg wixii aan ka hadli jiray. Dadba mar walba way hor yimaadaan, hase yeeshee waxa la yidhi dhegihii Ilaahay waansay baan waansan. Okay, waxay leedahay dhibaatadeeday leedahay oo ah in meesha qurun iyo fusuq iyo macsi iyo balaaya ka abuuranto. Inaad hadhow tirahdaan caruuraha halkan lagu tuuray, cid dhashay la garan maayo. Rogmadkan ka hadlayo idinku weli ma garanaysaan, mana garanaysaan. Aydi haddaad doonaysaan in laydin qabsado, u yeedha ciidamo oo aad aragto naagtaadiyo nin kale la hurdo. Yaa Cabdiraxmaan Muusa, oo naagtaadiyo nin kale la hurdo haddaad doonaysa inaad aragto, reer Caynabo xeryaha iyo ciidamada u yeedha. Haddii kale hagardaamadeeda iyo fidmadeeda iyo bay leedahay. Madaxaa laydiin soo duubanaya, waayo iminka Dhulbahante lala madaxa loo duubta lama hayo.
Waa neighborka. Eeg, ma yaqaan siyaasadii qolo male. Nimankii Hartiba waad aragtaan say isu walaaqayaan ay u kala dhinteen. Waa siyaasadda. In Habar Jeclo koontaraad Habar Jeclo kusoo qaato madaxa loo duubto waa wax iman kara. Hadday yidhaha way dhacda, wallaahi bilaahi tallaahi ma odhanayo siday ku dhacdaa, waayo waan aqaanaayo. Dee waa shuwaale, waa ninkii Ceelaf Weyn ba gubayey, dee sharciga kusoo qaatay ee shuwaalada usoo xidhay darkiisii waa diideen. Anigu waan sugayaa uun, waan digiran xidhana. Ogaada, hadhow duuf iyo balqankii markaa la timaadaanna nin aqbalaya mayhi. Haddeer ma waxba idin yimi? Ka jooga. Cumar iyo Reeryonis baan la hadlaya, ka jooga fusuqaa iyo qarmuunkaa iyo qashaabiirkaa la doonaya in laydinku dhex abuuro. Joojiya. Wada garac midhan baa ku dhalanaya meesha. Cid allaale ciduu yahay iyo cid dhashay iyo meelu ka yimi hadhowna msikoona ina hebel baan hayo uuro. Taasina waa qodob. Qodobka kale aan idiin hayaana waxa weeye ceelkii aynu odhan jiray ile weynaan wax dadka wacyigeliyaaye ee Ciise Muuse cuna iyo ina cidinkii bahasha weyna waxaanu shubaynay canshuurta Burcod maamulada ku fadhiya. Waan soo gunaanidi. Maamulada ayaa ku fadhiya oo doonayn in Burco xoolaheeda lagu canshuuro. Maha reer. Ogaada taa, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu cira ma haysto ilaa iyo kii sameeyey ina Cigaal ilaa intii ka dambaysa o dhan ba saas. Waayo ninkan jooga maarayaa dekadu wuxuu isaga iyo dowladda isku xidhan. Burcase haddii customerka lagu soo cashuuro, Burcaba birkinaas bay bilaabaysaa baa layidhi. Markaa toojariskaasaanu ku haynayna. Taasina waa qodob. Red baa saaran bari, wax la yahaa red yaa saaray? Hay'adama tegi karaan. Yaa saaray? Ma Ingiriis baa intuu ii yimi iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Sweden iyo Denmark baa yidhi lama geli karo? Dee maya, Hargeysaa saartay. Yaa Hargeysa yaa saartay? Dee reer anigu la hadli maayo, reer Hargeysa la hadli maayo. Yacni maamulka Hargeysa, maamulka Hargeysa ee beenteelaanta yaa saartay reerka? Way looma ogola inay horumar gaadhaan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, waxba lama wada laha, been baa lagu wada noolyahay. Beenina waa soo dhammaanaysa, aaladaan kusoo afjarayna insha Allah bidmillahi kariim. Ninkii mujrimka ahin iyo abtiyaashii siday u gelayaan maxaynu imika ka hadlaynay? Nairobi sooma ahayn iyo Soomaali sida loo gelayo. Eeg, taas waa tii guud, bal tagaarana ila eega. Hasha geeleeda diidaa wayna waa mujrimka ahindee ee geel kale u oloshaa. Haddee geeleedii bay diiday. Habar Yoonis iyo Dhulbaante iyo Habar Jecle uunbuu baaba-ooda ka shaqaynayay. Hasha geeleeda diidda way diiday gowla laalay, geel kale u olosh Balli Samatar. Afartaba dab laga saar. Iyaduna saas ku abahay sheegta oo lagu kala kacay, waayo waxay doonayaan inay ka maroojiyaan oo ka neefsadaan. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan idiin hayaayoo kale aan halkan idinka sheegaya, 26-ka sannadood beesha Ciise ninkii Xamar ku baabi'iyey ina xagaalayaa 26 sannadood, sanad iyo badh ka hor, ila ninkaasa albaabadiisi aan ballaqay, sanad iyo badh ka hor ayaa waxaa yimi, wuxuu ahaa waa wasiirka amniga, wasiir dawla weeye, weligii wasiir caadiya ma noqon, shaambad male. Ayaa waxaa yimi gurigiisa ugu yimi ee Xamar niman Ciisaa, niman Ogaadeena iyo niman Canfara oo Ina Ilay la shaqayn jiray. Markii dambena xaggaa iyo Kismaayo u diray nimankii. Yaa hadda waa Ina Ilay raggii la shaqayn jiray. Iminkana Ina Ilay oo briknasayaan arkay.
Tan anaa ku go'aya haddaba. Ina Ilay hadduu isu soo sharaxo, kabjari inta Isaaq leeyahay, kabjari kabjarin waa kicinaya. Ogaada, ha isku dayina, ha isku dayina. Cagjarre wuu idin daayi. Nin cadow u shaqaynayo, Amxaar adeegsanayo, annaga maaha. Ahay, markaa ina Xagaa baynu wadnay 26 sannadood uu baabi'inayey. Bal sida uu ku yimi imika, siduu imika ku yimi hadda iyo siduu u boobay iyo waxyaaluhu sameeyey iyo Hawiye siduu isula dhacay baan idiin saaraya, iyo Ciise siduu barooranaya. Shalay walaalkii baan idiin soo saaray, soo ma ahayn? Shalay walaalkii ayaan idiin soo saaray, soo ma ahayn? Bal ila eega beesha Ciise barooranaysa iyo siduu u galay. So kumee Ciiso kuma hayo.
67, 268, 269 ayay ku eedeeyeen Ra-iisul Wasaare Roble inuu mas-uul ka yahay boobka kuraasta, iyagoo sheegay inuu kasoo jawaabi waayey baaq ay u direen. Kulankooda ayay kusoo hadal qaadeen weerar ay sheegeen in maanta uu kusoo qaaday howlkii ay ka socotay doorashada wasiira dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xagaa oo jirdil u geystay odayaasha goobta ku sugneed. Intaa waxa ay warkooda ay ku dareen in beri ay tegi doonaan xarunta guddiga doorashada Somaliland, wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Ra-iisul Wasaare Roble. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah odayaasha 135-ta ee go-aanka ka gaaraya kuraasta tirsigooda uu yahay 267, 268 iyo 269.
Odayaannahay annagu, ninka ku qalma annakaa keenayna, ninkaa u qalmin annakaa keenayna, ninkaa u qalmin annakaa eryeyna, ninka doorashada u qalma ee Soomaaliya wax ka qabanayana annakaa keenayna, ee isku xidhka Soomaaliya iyo Soomaaliya ninka wax ka qabanayana annakaa keenayna. Inaad adigu noo tilmaatid oo reeraha iyaga aqilintayda dul martid oo ina yaroo mataqaanaa xeerka Ciisaha aqoon aad raacdid oo maanta suldaan ka qabatid oo ciidan ku wareejiyey guddiga doorashada ku wareejiyey oon sawirro oon ka duubnay mataqaana oon kuu soo diray, oo haddana kursiga aad u sii daysa, kuraasada u sii daysa, Ceelaaye aad u sii daysa, wax dhacaya maaha. Berri Ceelaaye wuxuu isugu tagi guddiga doorashada hortoodu isugu tagi, yuu isugu tagi halkaa meydkaa ka tuulmi. Markaana wixii ka dhaca dushaad ku qaadan doontaa, Rooblow, dushaad ku qaadan, dushaad ku qaadan. Annagu caawa ma cashaynayno, berri ma qureecanayno, berri duhurkana ka lahana waxaan ku waaberisanayna dariiqii doorashada ku waaberisanayna. Halkaa wixii ka dhaca adaa dusha ku qaadan, dushaad ku qaadan.
Intaa oday buu bedelaan leeyahay, oday shalay yimid oo la samaystay.
Baladeeg.
Meelshuu ka yimiday iyo warqaduu ka yimiday iyo waxan.
Bal qoodhiin iyo xeradii reerkaa wuxuu ku samaynaya ninkaas eeg. Wuu u degay Xamar. Bal siduu kaga cabaadinaya odayaasha eeg. Waxaas idin hor fadhiya waa Carta ya, waa Salballaadh, waa macsiyo, weli waa idin hor fadhiya ya Xagaa. Bal dhegeysta odayaasha see u cabaadayaan.
Haysto midna ma jiro. Halkan baan u iyaan tashanaynay, aqalka saraa loo tashanayay, ma joogin. Xaguu joogay? Waan gallay, waan soo dhammaynay. Wuxuu ka soo orday Saylac buu ka soo orday, waxbaa halkan lagu qaataa buu malqay, dee rag buu helay.
Waxa weeye cadaalad darradu waa diin la'aan, waa dad la'aan. Waxa weeye marka saddexaad markaan ka hadlayno, marka waxba laga qaban laayahay, dee maxay u dhacaysaa? Dee dadka nin waxaa la yidhi nin baa geeliisa la qaadayoo wuu daba caymada, war maxaan uga hadhi wayaa la yidhi, waxaan kaga hadhaa waayu yidhi, dad waxaan kaga hadho iyaa waaye. Waa xildhibaanadii hore kursiga ugu fadhiyey, kuwii iminka danaynayey, caaqiliintii, suldaanadii xulayey, wixii oo dhan halkaa baan ku dhannahay. Waa ka aan wada hadlayno yah, waxba waa laga soo qaadi laayahay hadalka, waad ka soo qaadi laadihiin. Kolkaa ma cadaalad baa jirta? Ma dawlad baa jirta? Ma diin baa jirta? Kolkaa ma jirta weeyaan.
Leenahay Ilaahay ka baq, dib u noqo. Annagu waxaan ku hadhayno oon ku cabsanaynaa ma jirto. Lafahayaga, dadnimadayada, cadaaladayada waa ku dhimanaynaa. Lafahayaga ha isku kaayo dhiibin qolxabo. Waxay wax dhacaya maaha waxaan
Ya balde dhegeysta.
Waxay wax dhacaya maaha, waxaan oqoonsannahay maaha.
Eeg, markaad ka tagto xaqiiqada ee ummad waxeedii tuug intaad u yeedhato adigu aad doonayso, sidaad maamul ku helaysaa?